Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey duulaanka ay caawa mar kale dowladda Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil. Afar magaalo oo waaweyn oo gudaha Israa'iil ayaa gubanaya, waxaana ugu daran magaalada Xayfa oo ah magaalada labaad ee caasimadda u ah Israa'iil. Magaaladaasi dekedii iyo warshad shidaalka sifaysa oo ku taalay ayaa labaduba gubanayaan. Agagaarka magaalada ayaa dab u isqabsaday iyo weliba gudaha magaalada. Duqayntii ugu cuslayd ayaa caawa socon haysa, xilligan ayaa si toosa ay u socon haysaa. Iiraan ayaa adeegsatay gantaalada khatarta ah ee hypersonic-ga loo yaqaano ee ayaga oo ololahaya galaya. Ilaa iyo 400 ka badan oo gantaal ayaa mar keliya ay dowladda Iiraan tuurtay, waxaana wararku ay sheegayaan in ay Israa'iil u taag weyday qabashada gantaaladaasi. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxay caawa bartilmaameedsatay hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Gantaallo xooggan ayaa ay ku weerartay. Faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa gebi ahaanba wararkii u dambeeyey hadduu Alla idmo, oo caawa xaaladdu sidii xalay ayba kasii daran tahay. Kusoo dhowaada faahfaahinta warkaasi. Taariikhdu waa 15-ka Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada, waa wakhti dambe. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda Iiraan ayaa weerar aad u culus caawa adeegsatay mar kale, iyada oo xalay aynu ogeyn weerarkii ay qaaday oo ay ku ololisay in badan oo ka mid a magaalooyinka Israa'iil. Xalay waxa ay adeegsatay dowladda Iiraan gantaalada la yidhaahdo Khaybar oo taariikhdooda xalay aan idinla wadaagnay. Magaalada Khaybar waa magaalo Yuhuudda aad loogu jebiyey xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaana ay dowladda Iiraan ugu magac dartay gantaalkii xalayta weerarka ay ku qaaday magaaladaas Yuhuudda xilligaasi lagu jebiyey ee Khaybar. Caawa waxaa dowladda Iiraan ay adeegsatay gantaalada balastikada ah oo kuwii xalayto ka awood badan. Gantaalkan oo la yidhaahdo hypersonic ayaa Israa'iil iyadu aysan haysanin, laakiin Maraykanka ayaa haysta, wadamo cayiman ayaa dunida oo dhanba ka haysta. Waa gantaallo aad u culus. Gantaaladan waxa ay ku dhaceen ama lala bartilmaameedsaday magaalooyin afar ah ayaa si toosa xilligan ay ugu hooban hayaan, ayna ku hoobteen sida warbaahinta caalamka oo dhan ay ka warramahayso. Magaalada Xayfa waa magaalada labaad ee ugu weyn Israa'iil, waana mid ka mid a bartilmaameedyadii ugu adkaa ee caawa ay Iiraan ku tala gashay in ay dhulka la sinto. Wararka u dambeeya waxay sheegayaan in magaaladaasi ayba ayadu si caadiya u guban hayso. Sawirada gubashada rasmiga ah ee ololka dhammaystiran looma adeegsan karo bartan YouTube-ka iyo baraha bulshada sida caadiga ah toos ayaga oo 100% olol ah looma adeegsan karo, laakiin baraha bulshada waad ku wada arki kartaan. Haddii Xayfo aad ku qorto Facebooka ama Googleka, waxaa ku soo baxaya sawiradii oo dhan iyo muuqaallo kookooban oo muujinaya sida uu wax u dhacay. Israa'iil caawa argagax aad u daran ayay dareemaysaa. Safiirkii Maraykanka ee halkaasi fadhiyey ayaa dadka casarba cararay ee godadka galay ka mid ahaa. Intii ugu badnayd ayaa dadka Israa'iil ku qasabtay ayna u sheegtay in godadka ay galaan, laakiin khasaaruhu caawa sidii xalay waa uu ka badan yahay sida muuqata, sababtoo ah gantaalkan waa gantaal ka olol badan kana awood badan midkii xalayto. Magaalada Xayfa ee magaalada labaad ee Israa'iil, sidoo kalena ah magaalada caasimadda ganacsiga Israa'iil ee badda ku taalla ee dekadda leh, magaaladaasi waxaa hadda holcaya oo si toosa u gubanhaya sida muuqaalada baraha bulshada aynu ka arkayno. Warbaahinada caalamiga sida Reuters, AP, Aljazeera, New York Times iyo Fox News ayaa dhammaantoodba si live u tabinhaya sida uu wax u soconayo, waxyaabaha ay ka gaadhaan. Laakiin Israa'iil waxaa boolisku ay samaynhayaan oo dadka u diidan yihiin in la duubo muuqaalada iyo ololka. Haddana si ay tahayba waa la duubay oo baraha bulshada toos ayaa loogu arkayaa. Magaaladaasi dekedeedii ayaa olola hayso oo guban haysa, waxaana la sheegayaa dekedaasi in ay noqotay dega iyo dambas. Sidoo kale waxaa kasii daran oo aad dekeda uga sii daran, sida wararka ay sheegahayaan warbaahinta Aljazeera hadda toos ay ugu warramayso, warshad ku taallay magaalada duleedkeeda oo ahayd warshad shidaalka sifaysa ayaa iyaduna aad u daran oo ololka magaalada soo galay ee hadda magaaladu way olol haysaa. Ololkaas magaalada soo galay waxa uu ka bilowday warshadaasi oo ay ku dhaceen ilaa iyo gantaallo dhowr ah sida la sheegayo.
Muuqaalkan yar ee dhegaystayaal halkan aad ku aragtaan waa magaalada Xayfo weeye hadda aynu ka warramayno. Waxaana caawa sidaasi u duqaysay Iiraan oo la heshay gantaallo aad u badan. Muuqaalku wuu gaaban yahay, laakiin waa muuqaal si rasmi ah halkaasi looga soo duubay. Waxaa durba la sheegayaa agagaarka magaaladaasi oo warkii u dambeeyo hadda intaan warka akhrinhayna soo dhacay, yacni uu sheegayaa in 17 qof ay ku dhimatay oo la xaqiijiyey. Dhaawac aad u tiro badanna waa uu jiraa. Israa'iil caawaayay oo ugu daran tahay, waxaana soconhaya weli gantaalada ay dowladda Iiraan soo ridayso ee xaggaas ay ka soo garaacayso. Si toos ayaa saacadan ay u socdaan, mana ayna istaagin. Magaalada Xayfa iyadu waxaad moodaa sida hadda warbixinadii u dambeeyey ay sheegayaan in xaaladeedu ay farakaqaad tahay oo magaalada dhan ay ololahayso. Waxaana yaab leh dabdamiskii iyo markii lasoo bixiyey dadyowgii markaasi la sheegahayey in ay si uun wax oga qaban karaan dabkaasi ama dadkii dabdamiskaha yacni u tababarnaa ayaa gantaalada la kulmahaya oo gantaalla ayaa weli soconhaya oo agagaarka ku dhacaya. Dabkuna aad ayuu u weyn yahay, marka dabkaas waxba waa laga qaban la'yahay. Dhinaca kale, Israa'iil lafteeda warar aynu hadda helayno inta hadda warkan aan akhrinhayo ayagana soo dhacahaya, Israa'iil weeraro xooggan ayaa ay ka wadaa bartilmaameedyo lagu sheegay kuwo aad xaasaasi u ah oo ku yaala caasimadda Iiraan ee Tehraan. Xilligan gantaalada Iiraan ay gudaha Israa'iil ay ka dhaliyaan dhimasho iyo dhaawac badan. Xaaladdu farahayay ka baxday Iiraan. Hadda wasiirka difaaca ayaa war uu soo saaray, waxa uu sheegahayaa asaga oo ku hadlaya waxaa la yidhaahdo guddiga amniga ee Israa'iil afkooda in dowladda Maraykanka si toosa dagaalka ay u soo gasho, taas oo muujinaysa xaaladdu in ay aad u adag tahay. Dhinaca kale, war deg deg oo hadda dhegaystayaal aynu helayno ayaa waxa uu sheegahayaa war hadda aan warbaahinta la soo geliyey. Iiraan Israa'iil caawa weerar ayay qaaday, waxaana weerarka ay ku qaaday gudaha waddanka Yemen. Waxaa Israa'iil ay sheegtay in ay bartilmaameedsan hayso hogaamiyaha ururka Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, Maxamed Cabdulaahi Kariim. Waxaa Israa'iil hadda marka warkan u dambeeyey xilliyo xoogaaba waa la sugahayey bal jawaabta ay bixiso in ay ninkaasi tiraahdo waan dilay iyo in kale. Dhinaca Xuutiyiinta waxba kama soo bixin. Marka warkan hadda degdega ah soo baxay ee warbaahinta Israa'iil ay tabinhayso janalka la yidhaahdo 12, waxa uu sheegayaa in ilaha amniga ay u xaqiijiyeen in ay dileen Maxamed Cabdulaahi Kariim oo ahaa taliyaha Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Warkaas caddayn rasmi ah weli lama hayo, dhinaca Xuutiyiintana wax wara ma aysan ka soo bixin, laakiin Israa'iil in ay gantaallo riday oo ay bartilmaameedsatay ayay mar hore sheegtay, balse hadda warka ay Israa'iil soo saartay ee warbaahinteeda ay u gudbisay ayaa ay ku sheegaysaa in ninkaasi ay dishay oo ay ku guulaysatay bartilmaameedkiisa. Arrimaha soconaya, dhegaystayaal, waa kuwo aad cajiib u leh, waxaana yaab leh in ay Israa'iil ay la socoto xogaha rasmiga ah ee la xidhiidha kooxaha iska soo horjeedaan. Wixii ay ka dhigtay Iiraan waynu ogeyn, haddana haddii ay runta tahay oo sida hadda ay u sheegayso ay dishay Maxamed oo ah taliyaha ciidamada Xuutiyiinta, waa wax aad cajiib u ah in ay sirdoonkeeda uu shaqaynhayo. Si kastaba dhegaystayaal, muuqaalada baraha bulshada qaarkood lasoo dhigahayo ayaa waxay muujinhayaan olol aad u daran oo cid waliba ay la yaaban tahay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Magaalada Tel Aviv ayaa ka mid ah meelaha caawa ay gantaalada badani ku dhaceen. Sidoo kale magaalada Qudus ayadana Daarusalaam ay loo baxday Israa'iil, ayadana waxay ka mid tahay caawana mar kale meelaha sida weyn loo duqaynhayo duqaymuhu ay uga dhaceen. Iiraan ayaanan waxba qarsanin oo maanta duhurkiiba sii sheegtay caawa inay qaadi doonto weeraro aad u xooggan oo kuwii xalay ka daran. Marka waxaa xaqiiqo ah in ay ka daran yihiin kuwii xalayto. Hadda dhimashada magaalada Xayfo oo keliya oo xataa aan la xaqiijinin wararka ay soo saareen warbaahinta Israa'iil, dhimashada hadda 17 soo markii hore idinkuma lahayn, 21 ayaa hadda la sheegahayaa. Dhaawacuna intaasi aad ayuu ooga badan yahay. Waa Xayfo iyadu, meesha Xayfo la odhan jiray waxaad moodaa caawa in ay u dhammaatay oo xaaladii ugu darnayd ay wajahayso. Gantaaladan caawa ay adeegsatay dowladda Iiraan ee hypersonic-ga la yidhaahdo waa kuwo aysan Israa'iil haysanin, ayadooyna adeegsan karin. Sida aynu aragno, Iiraan Iyadu inta badan duqaymo ma geysan hayso dhinaca diyaaradaha ah, halka Israa'iil ay diyaaradaha duqaymo ku geysanayso. Xataa intii caawanimo diyaarad aan duuliyo lahayn oo dhinaca Israa'iil ka tagtay ayaa dowladda Iiraan ciidamadeedu ay soo bandhigeen oo meel god ah ay ku soo rideen. Marka Israa'iil lafteedu waxay geysanaysaa duqaymo aad u xooggan caawa oo kale. Xaaladdu way xun tahay, xanuun aad u badan ayaa Israa'iil gaadhay. Marka iyaduna wax badan ayay geysanaysaa. Hadda ayaana la sheegayaa in ay Israa'iil meelo badan ka bilowday duqaymo xooggan oo malaha ay waxa ku dhacay oo kale in ay samayso ay doonayso. Laakiin Iiraaniyiintu waxa ay rakibeen qalab aad u difaacahayo oo wax badan ay ka baxsan laayihiin, inkastoo sida aynu ognahay ay Israa'iil maanta duqaysay ceel shidaal oo la sheegay inay sheer ku ahaayeen dowladda Iiraan iyo dowladda waddanka Qatar. Arrintaasina ay tahay mid aad u khatar badan oo shidaalka ceelkaasi ay u badan tahay in uu si rasmi ah u gubtay oo ilaa iyo caawa la deminhayay. Dowladda Qatarna ay sheegtay in arrintaasi aan la isooga hadhaynin. Xaaladdu faraha ayay kasii baxaysa. Hadda way ogeyd Israa'iil in ceelkaasi ay si rasmi ah sheer oogu leedahay dowladda waddanka Qatar. Marka waxayba u aragtaa Israa'iil in Qatar ay cadowgeeda tahay oo dadka Israa'iil ka cararay ama ka soo horjeeda ee tirada badan ay ku nool yihiin waddanka Qatar. Dhinaca kalena wararka isa soo taraya waxay sheegayaan in Israa'iil markii si xooggan ay Iiraan u duqaysay magaalada Xayfa oo magaaladaasi ay guban hayso, sida wararku ay sheegahayaan. Israa'iilna waxay bartilmaameedsatay bakhaar weyn oo ku yaala magaalada Tehraan. Bakhaarkaas oo ku yaala, sida ay wararka sheegahayaan Aljaziira ay si toosa u sheegayso, galbeedka magaalada Tehraan. Bakhaarkaas oo shidaalkii ku jiray iyo wixii oo dhan ay isla ololeen ayaa isagana guban haya oo gaadhay deriskii iyo meelihii ka agdhowaa. Marka hadda waxay u muuqataa in shidaalka markii uu dab uu ku dhaco, dabkaasi wuu sii fidhayaa oo aad ayuu usii meelo kale usii gaadhaya. Marka waxaad moodaa hadda meelaha shidaalka in la iska fiirsan hayo. Kadib Israa'iil markay aragtay sida ay u guban hayso magaaladii Xayfa oo la baktiin laayahay, ayaa iyaduna ay hadda halkaas bartilmaameedsatay oo waxyaabo gantaallo olol ay ku dhaceen oo sidaas ayuu wax u soconayaa. Magaalada Xayfa wararka iyadana cusub waxa ay sheegayaan in ay guban hayso oo dhinacan galbeedka, sida ay wararkan hadda warbaahinta Israa'iil qaarkeed ay kasoo xigatay Aljaziira, in dhinacaas uu dab aad u xooggan uu ka soo galay oo magaalada dadkii ay godadkii dhulka hoostiisa ay ku jiraan, laakiin magaaladu ay u badan tahay in ay digi iyo dambas noqotay. Xaaladdu, dhegaystayaal, meel aad u xun oo yaab leh ayay marahaysaa. Waxaa dhinaca kale war asagan hadda aynu helayno uu sheegahayaa inuu dhaawac u dhintay sargaal sare oo la taliye u ahaa duqa waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Sargaalkan ayaa ku dhaawacmay duqeymihii ugu horreysay ee Israa'iil ay ka fulisay waddanka Iiraan magaalada Tehraan. Marka la taliyahani oo asagu ahaa sargaal aad u sarreeya oo dadka qaarkood xataa ay sheegayeen haddii odayga Cali Khumeyni meesha uu ka baxo inuu asagu uu bedeli lahaa, dhaawac daran ayaa soo gaadhay, kaas ayaana hadda uu u geeriyooday sida ay wararku u dambeeyey ay tibaaxayaan. Xaaladdu halkaas ayaa, dhegaystayaal, ay maraysaa. Duqaymahan, weliba duqaymaha caawa ay qaaday dowladda Iiraan, waa kuwo aad u daran iyadoo adeegsanaysa gantaalada balaastikada ah. Waxaa kale oo warbaahinta janalka la yidhaahdo Janel 12 gudaha Israa'iil ka soo baxa hadda uu qorahayaa in Iiraan ay soo qaadayso weerar kale oo gantaallo ah oo gantaallo cusub ay adeegsanayso. Waxaa yaab leh sida ay warbaahinta Israa'iil ay tabin hayso ee Aljaziirana ay ka soo xigan hayso iyo warbaahinno kaleba in gantaalada caawa dowladda Iiraan ay garaacday ay baxsadeen intoodii ugu badnayd oo 90% ka badan ay baxsadeen oo magaalooyinkii ay guban hayaan oo xaaladdu aad ay u daran tahay. Marka dhegaystayaal, sida muuqata Israa'iil waxay go'aansatay iyaduna in gantaallo aad u badan ay adeegsato oo wax badan ay rido. Markii ay aragtay waxaa magaalooyinkeedii ka soconaya, iyaduna weeraro aad u xooggan ayay qaaday oo magaalooyin iyo deegaano muhiima oo gudaha waddanka Iiraana ayaa ay duqaynaysaa. Israa'iil af labadeed ayaa ay dhawaaqaysaa. Saraakiil ciidamada ayaa iyaguna sheegay in khasaare uu jiro dhinaca ciidamada soo gaadhay oo faahfaahin ay ka bixin doonaan. Waxaa kale oo wasiirka gaashaandhigga uu sheegay, sida aan kor idinkula wadaagnayba, in laga codsanayo dowladda waddanka Maraykanka in dagaalka si toosa ay u soo gasho. Marka xanuunkii waa uu batay.
Sawiradan waad aragtaan, kuwii hore way ka duwan yihiin ee ilaa xalay iyo shalayto aynu isticmaalahaynay. Ololkan hadda ka muuqanhaya magaalooyinka, inkastoo sawirada say yihiin aynaan usoo qaadan karin, haddana markaad fiiriso baraha bulshada ee caalamka waxaa lagu baahinhayo muuqaalada magaalooyinka iyo sida wax u soconhayo, aad ayaa xaaladdu ay ugu daran tahay caawa Israa'iil. In badan dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Israa'iil haddii ay isleedahay sidan ayuu wax u dhici doonaa, sidan ayuu wax noqon doonaa, gantaaladan aan la qaban karin ayaa idinku soo dhici doona, maba aysan qaadeen weerarkii gardarrada ahaa ee habeenkii saddexaad ay ku ekaysay waddanka Iiraan oo waxyeello aad u badan ay gaadhsiisay. Waxaa sidoo kale socon hayay caawa ilaa iyo galabta xidhiidho aad u badan oo lagu codsanayay in dagaalada lagu joojiyo, laakiin sidaan wararka ku helayno waa la isku fahmi waayey. Iiraan waxay sheegtay inay sii wadayso gantaaladeeda. Hadda gantaaladan ay ku garaacday dowladda Iiraan magaalada Xayfa ee caasimadda labaad ee Israa'iil, waxaa qoraal ay soo saarto hadda aan arkayna ay ku sheegaysaa in uu aargoosi u yahay gantaaladii ay Israa'iil ku garaacday goobaha nukleerka iyo sidoo kale goobaha ceelka shidaalka ah ee ay dhibaatada badan iyagana ka dhalatay. Marka waxay ku qiimaysay dowladda Iiraan in kan lagu magacaabi karo aargoosi rasmi ah oo jawaabta rasmiga ah ee u dhiganta wixii Israa'iil ay samaysay ama ka sarreyn karta in hadda magaalada Xayfa la odhan karo. Halkaas ayaa dhegaystayaal uu wax marayaa, xaaladduna way iska adag tahay. Waan idinla joognaa caawa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii war ee kale soo kordha, wararku way iska soo dabadhacayaan daqiiqada kadib. Waxaa la sheegahayaa in ay qaadi doonto weerar dowladda Iiraan oo gantaallo kale ay soo riday oo dhexda malaha ay ku soo jiraan. Wararka iyaguna waxayse soo taraya Israa'iil in ay dishay hogaamiyihii Xuutiyiinta ama ninkii ciidamadooda ugu sarreeyey, Maxamed Cabdulaahi Kariim. Wixii kale kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.